Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena Ama Ogtihiin. Waxaan kusoo qaadanaa actorka lagu magacaabo Manak Bedi. Haddaan muuqaalka ugu dambeey xalay kusoo qaad Rajat Bedi, saaxiibo badan iga codsay Manak Bedi inaan kasoo hadlo, ninkii Sham ahay. Asxaab kalena waa isku qaldeenba. Dabcan ninka xalay ka sheekay Rajat Bedi Sham ma ahan. Daawadayaasha qiimaha badan, dabcan waa walaalkiis. Weliba xataa Rajat Bedi kii xal aan ka sheekeeyaa dambeeye oo 99-kii filmo 98 kusoo 98-kii oo filimkii Do Hazar Ek 2001 kusoo caanbaxo oo la sameeyey ninkii odaga ah Jackie Shroff, Akshay Kumar International Khiladi la sameeyey. Sidoo kale dabcan ku jira Koi Mil Gaya, Rajat Bedi Allah iyo Jaani Dushman ninkii ku jira. Laakiin Manak Bedi hogaamiye uu ahaan jiray ninkaas dabcan soo qaraabtay. Saa ka warqabno filimkii Ram Aur Shyam kusoo caanbaxay, Jaani Jigar uu sameeyey, Dandi Nayak uu sameeyey, filmo badan oo caan uu sameeyey. Ninkaas wuxuu ahay caadi ma ahayn. Weliba two hero project inta badan sameyn jiray, film laba actor loogu talagalay kaalintiis uu qaadanayo, brilliant. Sidaa darteed marka barnaamijkeena Ma Ogtihiin Manak Bedi miiska noo saaran macluumaadkiisii, ninkii intuu ka baxay, xaalkiis sidee waaye, waayihiisii dabcan wuxuu kasoo tegay iyo kadib wixii kale aan ku kabi karnaa saaxib yaal ku kabeenaa. Ma ogtihiin reer Bedi inay yihiin qoys dabcan filimeed oo aabihiis markii la Manak Bedi, Rajat Bedi waa walaalo, aabihiis inuu ahaan jiray dabcan director iyo producer, awowgiis qoraayo ahaan jiray. Cid waxaa waa reer Bedi waxay kamid yihiin familka Bollywoodka qaybka, laakiin ogaada Kabir Bedi iyo ciddaan shaqo isku male. Kabir Bedi waa gooni, tolkan waa tolka reer Bedi waa saaxiibayaal. Marka hore aan soo qaadana famil ahaan horta inaan si gaar u eegnaan sabcan muhiim ah, waan isla eegno Manak Bedi. Saaxiibayaal, wuxuu dhashay sanadii 1970-kii. Rajat Bedi wuu ka weyn yahay marka sida u diiwaan gashan xogtan oo shabakadaha kala duwan ku daabacan. Hadda shaqadiisu waa actor iyo film producer. Sidoo kaletana dabcan markii la fiiriyo familkiisa markaan ku horumarno, waxaa dabcan ninkaaneeto aabow ah shaksiga loo yaqaano Narendra Bedi oo film director ahaa, berisamaad toddobaatamaadkii filma sameyn jiray. Hooyadiis waxaa lagu magacaaba Veena Devi, waa costume designer, waxay naqshadaysaa labiska iyo dadkii sadkii iyo qurxisaa. Storywriterna waa sheekooyinka way qortaa hooyadiis. Waxaa walaal la Rajat Bedi oo ka sheekeena xala soo qaadanayna, waa actor asigana film producer ah, iyo gabar lagu magacaabo Ila Bedi Dutta. Ila Bedi Dutta iyadana waa writer iyo film producer, waa qoraa iyo dabcan iyo filmada maalgelisaa. Sidoo kale awowgiis waxaa lagu magacaabaa Ravichandra Singh Bedi, wuxuu ahaa qoraa iyo film director. Marka reer Bedi waa family lagu yaqaan dabcan markii la fish dhanka film sameynta. Adeerkiisna waxaa lagu magacaaba Raj Kumar Bedi, waa film director oo asigana filmada sameeya. Intaas marka waa snapshot ku aadan Manak Bedi, halkii ayuu kasoo jeedaa ee family ahaan aan soo qaadanayne. Ninkan filmographigiisa iyo Ma Ogtiin xilligii uu soo galna isla eegno. Wuxuu kusoo galay speed Bollywoodka. Waxaa lagu xasuustaa dabcan inuu sameeyey filimada ay kamid yihiin oo si gaara lagu ammaan markii aan soo qaadano Ram Aur Shyam oo kale, 1996-dii soo baxay, film action ahay, ninkii Dani Laadarka ahaa, mid kamid a filmadan aadka u jeclaan ee Soomaalida marnaba aysan ka sabri karin oo ah Ram Aur Shyam, 96-kii ayuu kusoo caanbaxay. Weliba filimkaas hadda soo u sameeyey, what a brilliant movie uu sameeyey, kaalinta uu qaatay Ram iyo Sham ma ilawi karnaa, asiga doorkii Sham uu lahaa shactirada iyo liveliga ahay. Sidoo kale Bhai Bhai haddana 97-dii sameeyey. Wuxuu kaloo sameeyey Danda Nayak, what a movie, war ninka filmaha ku dhaceen. Sidoo kale filimkii Hitler ku jira Mithun Chakraborty uu wadaa ka warqabno. Jaane Jigar kaalin fiican uu ku lahaa si Ayub Khan heesaha jecel ku jiraan, what a movie, kaas mabla iloobi kara, 98kii uu sameeyey. Zanjeer film kaloo dab iyo holac uu ahaa, asigana 98kii uu sameeyey, waa film kaloo aan la iloobi karin. Saar film sidoo kale wuxuu sameeyey filimka lagu magacaabo Sir Utha Ke Jio, asigana wuxuu ku lahaa door muhiim ah. Waxaa kaloo lagu xasuusan doonaa Maseeha oo Sunil Shetty uu sameeyey 2002-dii, kaalin uu ku lahay. LOC Kargil oo atoorayaashii faraha badnaa laisugu keenay, kaalin uu ku lahay. The Blue Umbrella wuxuu sameeyey 2007-dii, kaalin ayuu ku lahay. Kadib ninkan waaba la waayey. Wuxuu sameeyey dabcan dhanka musasalaadku gale. Film waxaa jira Hitler la dhaho, musasalaadka aad looga daawo, Zee TV producer ka noqday, asigana baryaha musasalaad kasoo muuqday, musasal iska gala. Marka Manak Bedi yaa baagamundo ahaan kara? Waa cidna meeshaan oo dadaa kugu xiran inaad shaqaysto waa. Marka musalsal iyo holahaas iska gala. Sida u diiwaan gashan, musalsalka ugu dambeeya kasoo muuqda waa Diiwaaniyad oo doorka uu ku matalaya Jaideep Chaudhary, weliba Star Plus laga daawada. Kulli aan reere musalsal miyi, laakiin ilaa hadduu socdaa Diiwaaniyad, door muhiim uu ku leeyahay, Jaideep Chaudhary uu ku matalaya, waana film romance jaceyl oo aada loo jecel uu kamid yahay, oo wuxuu soo bilowday November 2024 ilaa 9-kii Janaayo 2025 uu socday, 79 xlaq uu ahay. Manak Bedina kaalintiisu qaatay, inkastoo hogaamiye uusan ka ahayn, laakiin door muhiim uu ku lahay. Wuxuu kaloo sameeyey musalsal kaloo aada loo jeclay, asaga lagu magacaabo Ghum Hai Kisikey Pyaar Mein oo Mukul Deshmukh door dhahay ku matalaya, Star Plus ka baxay 2024. Iyo sidoo kale musalsalka lagu magacaabo Mujhse Jal Ka Jiya Malla, asigana Sony Entertainment laga daawada 2022. Musalsalaadkaas odaya garaaca, sababta baagamundanimo macquul maa ninka dadaa ku xiriiraan. Sidoo kale tan waxaan la iloobi karin markii uu maalgeliyey musalsalkii Hitler DD oo Zee TV laga daawaday 2011 oo blockbuster noqday si aan caadi ahayn, aad iyo aad looga helay. Weliba walaashiis Ila Bedi wax ka qortay. Wuxuu ka mid ahaa musalsalaadkii aad loo jeclaa xilligaaseeto. Rati Pandey iyo Sumeet Vatsal waxay ka ahayn hogaamiyaal.
448 xalqa laga sameeyey. Manak Bedi wuxuu ka ahaa marka producer asaa iska lahay. Xoogaa iyaan waa kusoo mudan saabuuntiisa, wixiisa, yaftacuulkiisa meelahaas uu ka helaa, saaxiibayaal, sida u diiwaan gashan. Waxyaabaha dheeraadka kasoo qaadan karna waxaa qeybka ee Manak Bedi qoys ahaan wuxuu kasoo jeeda dhankaasi reer Punjab waaye, family Punjab ah. Sawirkan ayaa dabcan waxaa laga qaadaa isagoo yar oo wiilka dabcan dhabta lagu hayo waa kan kaletana, waa ninka weyn waa Manak Bedi, geeska xiga bidixda gabadhaas dhalatay iyo Rajat Bedi oo dhabta lagu hayo. Waana dabcan mid kamid a sawirada aadka loo soo qaatay, kamid tahay xasuusaha qoyskan ay haystaan. Sidoo kaleeto waxyaabaha dheeraadka kasoo qaadan karna waxaa qeybka ninkan waa family man, reer ayuu leeyahay, saaxiib, sida uu diiwaan gashan. Sidoo kaletana haddii aan soo qaadano familkiisa, xaaskiisa waxaa lagu magacaaba Rekha Bedi ayaa lagu magacaaba. Waxaa u joogaan laba caruur, wiil lagu magacaaba Veer Bedi iyo gabar lagu magacaabo Rahi Bedi. Marka wuxuu ahaa ninkan Bombay Maharashtra ku dhashay, walaalkiis waa ka fiicnaa. Xitaa waxaa jirta inuu maalgeliyay filimka lagu magacaabo Padma Shri Lola Barsaat Yadav, hadaa daawateen, oo Sunil Shetty, Amadi iyo Mahesh Manjrekar hogaamiyaalkiin shactir saas lasaga daba wareegaan. I think 2005-ta meelahaas muu soo baxay. Manak Bedi producernimada kamid ah wala waxyaaba khasaare kamid tahay lacagtuu aruursada shaloongadi. Filimkaas maa film ahbo wax ka maraxsan weligay ma arka, iska shactire waa, laakiin wax concept uu leeyahay ma jirto. Padma Shri Lola Barsaat Yadav kale hadaa lacag u qortaba, Manak Bedi madaxa dabka rabtay. Kaasna filimada ka khasaaro kamid ah markuu producer noqdo kadib uu marka musalsal iyo howlahaas galo, waxoogaa uu hadda isku celsha saabuunta uu ka helaa. Marka aragtidiina ka dhiibta. Marka Manak Bedi aan soo Rajat Bedi iyo Manak Bedi habeen iyo maalina kaliya meel maba isla galaanba. Manak Bedi hogaamiye u ah inta filnaa sheegay, Ram Aur Shyam iyo Jaane Jigar iyo Danda Nayak iyo war ninkaaseta caadi meena atooro kasta filimka waa la qaybsanaya, asaaba hogaamiye siduu lively u ah caadi maaha. Xataa filim kaloo asiga Ram Aur Shyam isla sameyna jirto, ninkii Ram asiga Sham uu yar jira filim kale samey wa jira, asigana magaciisa xasuusan mahane. War Manak Bedi waa soo qaraabta ma ahane, weliba lively u ahaa asiga walaalkiis yaan isku qaldi. Marka waa kala duwan yihiin, saaxiib. Waxaan filaa marka xalay aan soo qaatay Rajat Bedi, waxaan arkay asxaab badan oo isku qaldaayaan, saaxiiban waaba yaqaana, waxay dhahayaan Manak Bedi ah ma kusoo tuurtid, waa kana. Marka Manak Bedina waa keenay, Rajat Bedina horaa u qaadana. Marka saaxiibayaal, intaas kaga gudbana ninkan odaga ah. Waxaan ku daranaa hal iyo laba qodob oo ma ogtihiin saan barnaamijka u dhammaystiran. Waxaa kamid ah Bobby Deol oo u dabaaldegaya 30 sano uu ku jira industriga fanka Hindi. Waa ka sheekeysanay waxyaabaha uu ka hadlay. Waxaa kamid ah hadda dabcan waraysiyo uu bixinaya odag, wuxuu ku sheegay markuu sameynaya filimkii Barsaat, marar badanaa sheegnay Bobby lugta inuu ka jabay xilliga shootinga Barsaat ay socota, laakiin hadda wuxuu ka hadlay arrin very emotional. Wuxuu dhahay waayaheygii fanka iyo nolosheeda waxaa badbaadiyay walaalkii Sunny Deol. Anoo joogo dha Ingiriiska oo London joogo, filimka Barsaat duubaya ayaan waxaa ka dhaco dheh faras waan arag Barsaat su wadaa Bobby Deol fardaha u wadaa baadal reebaadiyaha luga ku jabta. Wax ma ogin filimkaas ka daawana maane. Xataa waxaa waa hal san 2 sano dib u dhaca ku imaad Bobby Deol inuu filimka dhammaystiro. Jab wuxuu dhahay si xawaaran caadina faras u wada dhahay, markaasaa faraska hawada intuu ila galay aan dhulka wuxuu dhahay laba kala noqday. Wuxuu dhahay jabkii ugu xuma nolosheeda ay gaaray lugta, wuxuu dhahay shanshada dheer ilaa jilibka laba cadi kala noqoto dhahay, bash ee dhahdo dhahay. Markaasaa cabaadka iga baxay. Nasiib wanaag wuxuu dhahay sadka waxaa jooga dhahay walaalkii oo booska aaba Dharmendra igu jira. Sunny Deol wuxuu dhahay dartay saddex film 3 sano ma uusan u shaqaysan, filmo weyn iska dhaafa soo ani i garab istaagu dhahay. Markaan lugta ka jaba cabaadka iga baxay, garbuhu igu qaado dhahay, waa i xamaalo intuu garbaha isaarto ila orday oo isbitaal igeeyo dhahay. Isbitaal markuu igeeyo dhahay, qolooyinka dhaqaatiirta waa fiiriyaan, waxay dhaheen maya, ma lugtaana waa u dhamaatay dhahay, khalaas goysma le maana tan ma kabmayso. Sunny Deol wuxuu dhahay ma jirto dhahay. Wuxuu igeeyo dhahay Bobby Deol isbitaalada ugu qaalisan ee London ku yaalo, oo weliba VIP hospital, dadka hantida haysto, billionaireska lagu daaweeyo, dadka familka VIP classka lagu daaweeyo ayuu ugeeyo dhahay. Lacag kastuu haysto ku bixiyo si lugteeda aan loo goyno. Takis wuxuu dhahay 2 year qaato inaan caadi usoo laabto oo aan socdo, aan shaqada guda galo. Ilaa hadda wuxuu dhahay waa iga muuqataa dabcan lugtaas jabkii gaaray iyo sidii la ii kabay iyo micnaha waa igu taallaa uu leeyahay, sumadii calaamadii ugu taallaa leeyahay sida uu shaaca ka qaaday ee Bobby Deol. Marka Sunny Deol waxaa walaalkiisa usoo halgamay 3 sano shaqa ma uusan qabanin oo filimada uu iska dawaan ka warqabnaa. Sunny 93 kadib 94, 95 filmo sameeyay, Dushmani iyo kuwa usoo baxayeen filimkii kale oo isheeg oo la sameeyey Tabu iyo Shilpa Shetty oo Naseeruddin Shah laadar ka ahaa iyo filimadaas kale mar hore uu duubo meel iska dhigay aan mar dambe dib loo saara mahane. Laakiin Sunny Deol adin 96 meelahaas camal uu soo laabtay, 97kii uu film sameys bilaabay. Inta kale wuxuu ku mashquulsanaa Bobby uu garab taagnaa si uu walaalkiis u garab saaro. Lacagna waa ku baxshay, lugtoo jabta waa la goynaa, waa badbaadsho. Ninkaas wuxuu dhahay marka walaalkayga abaalkiis ma gudi kari, booska aabbo igu jiraayo dhahay. Isla sidoo kale Bobby Deol wuxuu dhahay Sunny Deol dadka waxay arkeen uu dhahay siduu u qaylinaya as imageka shaashada, Gadar u jilaa, Border u jilaa, dagaalka uu sameynayo, daakiilo haad gacanta dadka wax ku garaacay qayladiisa. Laakiin wuxuu dhahay as a human being very soft waa qof, wuxuu dhahay aad u dabacsan waa u dhahay, aan kula doodeenin, ilinta kasoo horeysuu dhahay, walaaltinimada jecel, dadnimada jecel, dadka u naxariisto. Laakiin qof kasta wuxuu dhahay afar tilaabo wuxuu kaga dig u dhahay ninkan shaashada ku jira waxay arkeen dabaalka oo dibiga oo qaylinaya, adiga dhan ku riixayo.
Suuqeylo kusoo gala filimka, qaylo kale uga baxaya, physical demanding aaminsan keliya aragteen u dhamaane. Laakiin as a nature wuxuu dhahay Sunny qofkii la macaamiltamay wax ka dabacsan maba jiro. Ninkaas anaa idinka hube. Ninka wuxuu dhahay hala soo dhaweystay, aan laga ordan u dhahay. Marka intaasna waxay ka ahayd kaftan ay ka ahayd. Ugu dambeyntii barnaamijkeena Ma Ogti waxaan kusoo qaadanayna directorka caanka ee Karan Johar. Wuxuu dhahay Bollywood means business, waa lacag meesha haddaa lacag wadatid u dhahay cid kastaa kuu shaqeynaysa. Qofkii magacalna wuxuu dhahay markaa raaysidna anoo Dharma Production iskale xitaa wuxuu dhahay lacag ay weydiistaa meeshan. Wuxuu leeyahay waana sax, sababta ninkii magaca adoo maxaa ula iskar nool waxaa ka rabtaa soo maho inuu lacagta magaca uu leeyahay ka faa'iiday, lacag aa ka heshid. Marka laakiin wuxuu dhahay hal ninaa jiro dhahay oo aan lacag igala hadlin uu dhahay, waana ninkaas wuxuu dhahay Shah Rukh Khan. Wax ka nasabsan weliga maan arkin uu dhahay. Markuu ii sameynaya wuxuu dhahay laga soo bilaabo Kuch Kuch Hota Hai ilaa ay mar dhow isla shaqeyn uu dhahay dabcan oo filim Karan Johar uu leeyahay inta badan buu kasoo muuqanaya. Wuxuu dhahay SRK markii aan dhaho niyo filmaan sameynaa diyaar ma tahay oo sheekadan u sheegay aqbalow dhahay, markaas ay ugu dambeyso dhahay. Wuxuu dhahay ballamaha ii qabo, waqtiga ii baahanta ii sheeg, meel kasta waa joogaa, shaqadu ila duubaya. Markaan dhaho dhahay niyo SRK oo niyo superstar weynaa tahay, wax sheega, jeega meeqan kugu qoraa, lacagta see kuu siiyaa, horumaris maan kuu siiyaa, gadaal ma wax qayb kaa siiyaa, faa'iido ma ila qaybsanay. Markaan dhaho dhahay wuxuu idhahaa uu dhahay Karan aniga dad lacag ka wada hadli karna manihin, waxaa rabta adi ii garo. Waa hadda ninka superstarka waaye dabcan. Kuch Kuch Hota Hai markuu sameynaya garab istaagay, Kabhi Khushi Kabhie Gham uu sameeyey, Kabhi Alvida Naa Kehna, My Name Is Khan uu sameeyey, filimada kale uu lahaana muuqaal yar oo kooban oo marti uu ku lahaa. Marka wuxuu leeyahay nin ka nasabsan ma jirto. Nasabnimo maaha taas, Shah Rukh Khan waa kaa xishoonaa Karan, that's why marka uu leeyahay adiga wax ii garo. Marmarka qaar waxaa jira qof aad waxba weydiisan karnaa jirto oo ay qasabta in aad wax ku garto. Waa noloshan, waa dadkaas, waa macaamilka qof walba ark. Marmarka qaar waxaa jirta qof ay shaqo kaa galayso oo aad waxba weydiisan karna, aad dhahdi maahane wax ii garo, xataa wax ii garo aad dhihi karin oo si isgarta maahane. Marka Shah Rukh Khan meeshaasuu Karan Johar uu ka jooga inuusan waxba weydiisan karin, uu dhaho war Karan geelbele waxba aniga meeqaan kusii haya dhihine, adiga iyo waxa ii garatid u dhahaa, markaas anaa isgarto dha. Laakiin nin igala dooda business ma jiro dhammaan. Laakiin wuxuu intaan la soo shaqeeyay atoorayaasha ugu caansan Hindi u dhahay, 30-ka sano ugu ku dhawaad aan ku jira industry u dhahay, as a director, as a producer, miiskan wada fadhiisana waxbaan kala goosanaa wale maragaas maba kaa yeelan. Laakiin SRK waxba igama rabo dhahay, anaa wax u garta maanay. Wallahi Shah Rukh Khan nasab waay. Akhyaare, muuqaalkan intaasuu nooga egaya. Xasuusin haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.